Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto le insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, yacni casho yar oo fudud oo caafimaad ah oo maasha Allah oo aan wax dhibaato ah laga maraynin. Waatana oo sidan kusoo baxday oo kanayta laga sameeyey digaagaanayto saan loo sameeyey, saliid laguma darin, waxna laguma darin, yani foornada lagu sameeyey. See u hirgelinay? Marka waxaan ka hirgelinay, waxaan soo qaatay yani jafka digaaga, saa ujeediin, barafkan kasoo bixiyo, soo dhalaaliyey, waa soo jarjaray, kuskusaan kasoo dhigay. Waxaan ku daray hal qaado kajab alla qeybta ah iyo qaado ah maxay hayto xawaasha keeriga ah aan ku darayaa. Waxaan ku darayaa maxay hayto isheg oregano, yani geedkan hilibka lagu daro oreganahan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa rosmarine insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana rosmarinkan ku darayaa. Waxaan ku dari karaa toonta. Markaan rosmarin ku dhameeyo insha Allah tuunta shiidanna waa ku darayaa haddii Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan ku darayaa tuunta shiidneed dhag. Markaan intaas ku daray waxaan sameynayaa yani tuunta waa kaasaa saa u aragtaan macnaha bas. Kadibna waxaan sameynaya hadeertaan waa qasayaa, saasaan isu dhex gelgelinaya, yani wixii dhan kajabka iyo wixii aan gelinaya. Ogaaw kajabka isagaa wax walba lahay. Markaan soo sameynayna kajabka isagaa barbarooni iyo wax walba ku idil yihiin iyo basal iyo caraf intaba ku idishahay. Dhanaa xataa ana cusbo kuma daray, waxna kuma darayo, maxaa yeelay kaasaa ku filan. Waxaan soo qaatay cabaar markaan ku dhanaaniyay geedi kadib qorigaan aad ujeedaan hadeertaan, qoryahaas dhaadheerka oo istakiinka waaweynka ah la gado. Waxaan sameynayaa insha Allah waa soo dhex gelgelin doonaa. Markaan soo gelgelino waa isku soo noqonayna haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana waxaan soo qaatay birtaanito, waxaan dhigay maxay too la ii sheegay geedka rootiga lagu waxay foornada siusan iiga halaabin. Waxaan kor saaray birtaan. Waxaan ku sameynayaa hadda waxaan saarayaa digaagii aan soo gelgeliyey qoryihii, digaagii yaray nus saac camal adiga aan ku dhaafaya kor iyo hoos 250 ah cabaar ah markuu ku jiro. Kadibna foornadaan tegayna insha Allah, waa gadinayna haddii Ilaah yiraahdo markuu intaas kusoo jiro foornada. Waa kana insha Allah soo ku jira foornadii dhinaca kale aan gadiyay hadeerta already. Marka waxaa waaye hadeertaanito 10 daqiiqo koraan u daaraya makiinada, kadibna khalaas waaye. Alloor haddaba see u sarfiirayna marka see loo cuno? Marka saana lagu cuno hal xabo yani rooti oo roseti oo alla kheyrta ah, galey dhamacasa ah, yani galey yani oo habuuq ah iyo digir dhamacasa ah iyo taxiini saus kor looga daray. Maasha Allah mahano, nimca Ilaahay mahano, caafimaad mahano. Haddii kawarnahay odaga kaas la hoos dhigaa, yacni nafaqo waa is arkeen mahano. Haddii inta la siiyo uu nafaqaysan waayna waxaa waay marka hore reer nafood ahay. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.